Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo ay joogtaan, waqti kastoo ay joogtaan iyo saacad kastoo ay joogtaanba waan idin salaamay. Salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, walaalahayga qaaliga, quruxda badan iyo qiimaha, maanta waxaan oo wadaa, maasha Allah tabaarakallah, maanta waxaa noo wadaa digaag ama dooro, aadba saa u taqaaniin. Dooradii aan soo karinay oo aan bahaaraadkii iyo wax kasta kusoo darnay, haddana waa nagaas ku shubnay saxankii foornada. Saxanka foornada markaan ku shubno, ovenka ayaan gelinaynaa insha Allah, siduu baxaraadka iyo isaga dhexda isaga soo galaan oo isugu soo guduutaan biidnillaahi raxmaan. Maasha Allah tabaarakallah, walaalihii quruxdii qiimaha badan leh, aad iyo aad baan idin salaameynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada channelkeena Faadumo Cabdulle Channel. Gacmo furan, qalbi furan, niyad furan, intaba kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaarakallah. Alaabtii markaan soo foornaynay waa kaa, sidaas ayuu usoo guduutay quruxda badan leh. Bariiskii, mooskii, liintii iyo bahashii digaagii iyadoo foornada kasoo baxday waa taas, sidaas quruxda badan ay isugu soo baxeen. Iyadii baharaadkeedii way isku soo guduuteen, si fiican ay isugu soo dhalaaleen. Maasha Allah tabaarakallah, walaalahayga quruxda badan leh, wax walba waxa waaye dadaal iyo waxay u baahan yihiin waqti. Insha Allah biidnillaahi raxmaan, sidaan usoo karinay iyo markii aan soo karinay iyo sidii maaragtay na waa idinla soo wadaagaynaa biidnillaahi tacaalaa. Hadda laakiin nala arka insha Allah sidaas quruxda badan ay usoo guduudatay. Waan karinay, kadibna baxaraadkii ayaan ku dhex gurno, ku shubnay. Maasha Allah, waa ka sidaas u guduutay. Maasha Allah, walaalahayga quruxda badan leh, waa kana digaagii waan dhaqnay, si fiican ayaan u nadiifinay. Isagoo nadiifa ayaan dabka saarnay. Dabka markaan saarnay oo aan biyihii kusoo karinayna, waatana sidaasay usoo kartay, way soo bislaatay. Biyaha waan ka shubanaynaa, bariiska ayaan ku karsanaynaa. Ayadana waxa waaye waa soo fry garaynaynaa, foornadaan gelinaynaa, saliid kuma shiilayno, laakiin baxaraadkeeda oo dhan wax lagama reebayo. Wixeeda bahaaraadkeeda kulli waa inta laysku qasqaso lagu dhex shubo ayaa ovenka la gelinaa. Ovenka insha Allah markay kasoo baxday oo ay soo guduudatayna, waana la aragteen siday usoo guduudatay ayadoo bariiskii lasoo kor saaray. Waa kaasaa maraqiisii iyo wixiisii subag miiran waaye. Ayadina may gogo-inoo bajaq ma noqon, laakiin way bislaatay, waa bisayl caadi ah. Haddii loo baahdo sidaas iyadoo ah waa lagu suugaysan karaa cuntada, waana lagu kor maraqa caadiga suugada waa lagu dhex guri karaa. Haddii aad rabtidna, maxaa la dhihi jiray, sidaas ayaad ku isticmaalaysaa oo waxaa la dhihi jiray aad ku tumiyeynaysaa markii aad soo dhammaysid. Maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaa bariiskii mar labaad aan idinku soo celino sida uu soo guduutay iyo sida maaragtay uu usoo qurux badnaaday. Bariiskii oo maraqii lagu soo kariyey oo furfur ah, maasha Allah, oo xabadba meesheeda u socoto. Dooradii oo lasoo guduudiyey, jibsigii kama maqna, mooskii kama maqna, liintii kama maqna. Maasha Allah tabaarakallah. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, meel kastoo aan joogno iyo waqti kastoo aan joogno iyo xilli kastoo aan joogno intaba, Ilaahay ha nagu nabad yeelo. Haddana waxaan idinku dhaafayaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay nabadgelyo iyo kuwaara, caafimaad kuwaara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aan joogno Ilaahay ha nagu xifdiyo. Aamiin yaa rabbi, aamiin, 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 aamiin yaa rabbi.